Wad loo filaa wili nool, wad loo filaa wili nool, waaligeel wardhaar jira. Qiimaha ay leeyihin waxaa waa farsamada waaye. Farsamada qiimaha ay leeyihiin, macnaa dadkii hore wixii qaadan jiray aa gacanta lagu sameynooyaa. Waxa makiinada lagu soo sameynaya wax qiima uu leeyahay ma leh. Kan waxa waaye gacanta lagu sameynaya, xarakadiisa aaday u jecel yihiin dadka. Aroosyada caadi waa saas oo iskugu faanayaan dumarka haddii oo marta meel iskugu tagaan. Munaasabada waxaa markii adiga sanadka la gaara, maaragtay, dabshidkoo kale markii la gaaro iyo fahmaysaa, markaasay aad u qaataan, waa iskugu faanayaan marka. Farsamadan horta waxaa farsamo oo inta loo handisi ma aha. Farsamadan aas-aaskeeda horta waxaa keenay Hindiya keenay. Aabahin Hindiyaalka u shaqaynayey, sidii aan macallin aan shaqadii igu tustay, igu hogaamiyey, i gacan qabtay, intaa heerkan asaa isoo gaarsiiyey. Shaqadan waxaan bilaabay anoo 13 sano jiro. Wallaahi ani macallin waxaa yahay aabiyaa macallin ii ahay. Horta qabiilkaana caan u ah dahabka. Magacooda baa la yidhaha Qalinshuwe. Ma fahmaysaa? Qabiilkaana caan ku ah farsamada, macnaha cid kaloo kasiisab ma leh. Inay shaqadan ay u baahan tahay, macnaha dhalinyaro iyo hadda soo koraya in marta tababar la siiyo, fahmaysaa, oo meel loo furo oo shaqada sayna ku baabi'in.